وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيد.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Walaalayaal, bishii Ramadaan oo inoo bilaabmaysa insha Allahu tacaala, kuwa gaadha Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga dhige. Waxaynu isku baraarujinaynaa oo aynu isu tilmaamaynaa xadiiskii Nebiga sal Allah alay slam uu tilmaamayey: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Nebigu sal Allah alay slam wuxuu leeyahay qofka sooma bisha Ramadaan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u dembi dhaafaa markaa waxa weeye dembigiisii hore ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala u dhaafayaa. Weliba soomkaana Nebigu sal alla slam wuxuu ku xidhay iimaanan waxtisaaban, yacni isagoo rumaysan inay bishani waxa weeye bil waajib ku ah ay tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya oo ajar iyo markaa waxa weye abaal kaga doonaya. Qofka sooma Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii buu dhaafaa buu leeyay Nebigu sal Allah alay slam horu maray. Marka waxaynu u baahannahay bishii way inoo bilaabmaysaa inaynu markaa ka faa'iidaysano, u diyaargarowno, niyadda hagaajinno. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii gaadha, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam.